Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamed Jaamac. Waxaan ku guda jirnay kooraskii inoo socday ku saabsanaa PHP iyo MySQL iyo sidaynu isugu xidhi lahayn database dhammaystiran. Casharkeenana xiise gaar ayuu caaw leeyahay. Waxaynu ku eegi doonaa afartii xaraf ee caanka ahaa ee CRUD da ahaa. CD ayaan rabnaa inaan xallino haddii la qadaro, oo inta xogta arday inayntaynu diiwaan gelino, in xogtaas inay aado markaa MySQL keena inay aado ayaynu tijaabinayna, iyadoo xogtu si dhex marayso HTML, CSS inagoo isticmaalanay Bootstrapkii iyo JavaScriptkii, laakiin aan isticmaalayno PHP, dabeedna PHP da toos ugu turto MySQL-ka. Marka ugu horeysa aan soo eegno databasekeena MySQL-ka, laba qof keliya inoo diiwaan gashanaa. Casharada bilowgada ay la socotay. Dabcan labadan qof ayaa inoo diiwaan gashanaa, Maxamed Jaamac iyo Cabdinaasir Maxamed, oo midna emailkiisu admin ahaa, midna emailkiisu student ahaa, oo aynu ugu talagalnay in aynu labadii dashboard ku tijaabinay. Dashboardka adminka ahaa xagga dambe ayaa wuxuu ahaa maxay? User type mid waa admin, midna wuxuu ahaa students. Waxaan filnaa si fiican la socotid. Way waxaan rabnaa marka inaanu arday cusub inaynu diiwaan gelino, xogtuna halkan ay timaado ayaan rabnaa insha Allah. Way aan halkan kusoo noqdo ee website-kaaga dashboard markaad joogtid, aan ku noqdo. Waxaan ku dhufanaya badhankan add student ay ku qoran tahay. Marka add student ku dhufto, aan arday cusub baan diiwaan gelinayaa. Waxaan ka diiwaan gelinayaa ardaygaas magaciisa saddexan, email addresskiisa iyo passwordkiisa. Dabeedna waxaan leenahay register ama submit. Xogta halkan aan gelino waxaan rabnaa inay toos u aado xaggee? MySQL keena. Waa hagaag. Haddaba markaan tablekayga aan tago oo aan soo eego tablekeena aan samaysanay, wuxuu leeyahay columnyo aad u fara badan sida student ID, created date-ka, student full name, student phone, student email, student months. Wax badan buu leeyahay columnyo. Keliya aan marka waxaan ka tijaabinaya, aan ka qaadanaya maxay? Dhowr column oo tirsan. Inta kale waxba xog gelin maayo. Adaan kuu kaaga tegaya. Markaa haddaan laba column keliya xogta halkan aan keeno, dee waxa o dhan waada xogtooda keeni karaysa iyo hadba wixii rabtay oo keeni karaysa. Marka sidaysan hawsha inoogu badan ayaan rabaa inaan kuu tuso, dabeedna hadhow aad ku jimcista insha Allah. Xogta halkan keenaya maxaa ka mid ah? Waa full nameka, email addresska iyo passwordka. Waa imse column? Waa saddexa column ba xogtiisa keenaya. Waaya, ila soco. Hawsha waxaynu ka bilaabanaa sidii caadadaynu ahaydba. Xogta way inoo diyaarsan tahay. Student add basic ayaan aadaynaa, basic.php failkaasaan aadaynaa. Waaya, failkaas waa kan hadda hortiina yaalla. Waa kan failkaas, waa kan hortiina yaalla. Waxaan leedahay maxay? Stud minus add minus php basic.php failkaas weeyaan. Failkaas samayso, dabeedna koodhkan ku qor insha Allah. Koodhkan muxuu odhanaya haddaba? Bal koodhka aan dhex ordo, aan dhex cararno insha Allah, anoo og inaad wax badan aan ka mid aan soo marnay. Sidii caadadaynu ahaydba intaas waan ka tegayaa. Halkaasaan koodh ku bilaabanaya PHP ilaa intaas hore aan soo sharaxay. Waqti ku idinka qaadan maayo, waan kasaga tegaya insha Allah. Waa hagaag. Maxaan kaloo maanta igu cusub aan isticmaalaya? Aan hoos aado. Maxaa kaloo kugu cusub aadan garanaya? Ilaa halkan markaan doctype soo aadana, maxaa halkan yaalla? Halkan waxaa yaalla wax cusub ma jiraan. Just waxa weeye waan soo sharaxay. Kani waa Bootstrapkii weeyaan, Bootstrap. Kani waa jQuery, kani waa Bootstrap. Yani linkiyadan, saddexda linki waxaan idin dhigayaa. Horey baan usoo aragnay markaynu formka loginka sameynaynay ayaynu soo aragnay saddexdan ba. Waxaan ii dhigi doonaa qaybta linkiyada markaa Sahalsoftware.com aad tagtid insha Allah, haddii lahayd halkaa ka raadso linkiyadaas saddexaasba. Waaya, halkan haddaan soo aado, aan hore usoo socdo, bodyga markaan imaado, intan PHP gan furan sharaxadiga baana isna waan kusoo baray, oo admin sidebarkii ayaa meesha yaalla. Si sidebarku uu shaqeeyo oo aysan u guurin ayaa halkana aan kusoo xidhay. Sidebarkana hore ayaan usoo sharaxay, pagekaas horeyna u galnay, gudihiisa aynu soo sharaxnay. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan casharada ku noqon insha Allah. Qaybta haddaan imaado, iyana dhammaanteed waan soo sharaxay. Markaan sharaxaya formkii loginka ayaan dhammaanteed soo sharaxay, oo weliba Bootstrapkan isticmaalayo kulli waan soo sharaxay. Saa darteed formka halkan yaalla ama pageka halkan yaalla registrationka ardayga laga diiwaan geliyo, intan hore waan soo sharaxay. Dhinaca koodhka keliya kala duwan yihiin. Aan caddayn ku siiyo inaan soo sharaxay in kale, proof. Okay, aan website ka tago. Haddaan website halkan tagno, inaan local host oo aan intan dambe tirtiro, aan idhaahdo online-kan ka shaqaynaya barnaamij la website-kan yahay. Formka loginka markaan ku dhufto login, formkan hadda ka hor yaalla tabtiisa we ka bogote ma aragta, iyo formka registration ardaygan isticmaalayo muxuu kala duwan yahay? Haddaad YouTube ka daawanaysid, keliya igu soo qor chatka meesha wax kala duwan yahay. Haddii website-kana meesha commentiga ku qor, haddii kale buugaaga bal ku qor muxuu kala duwan yahay. Just waa same same, sooma? Marka Student registration baan ku qoray, kana login buu ahaa. Full name iyo email iyo password baan isticmaalaya, ka kalena username iyo email iyo password baan labadana isticmaalaya. Xabaddan full name keliya kugu cusub, laakiin meesha lagu kala duwan yahay waa maxay? Marka submit la taabto maxaa dhacaya? Kan waxaa dhacaya xogtan inuu u diro MySQL-ka geeyo oo registration sameeyo. Ka kalena maxaa dhacaya? Inuu xogta ka soo hubiyo registrationka oo inay sax tahay eego oo website-ka ii geliyo. Intaa keliya kala duwan yihiin. Marka ma raba inaan daqiiqadaha kugu badiyo muuqaalka. Intaas waxaan filayaa inaad ila fahantay. Haddaadan soo daawan casharadan, casharada ku noqayaan kuleeyahay fadlan. Wahay, waxaan u socda marka waxaa weeye kan haddaba marka badhanka submit lagu dhufto, dabcan page baa la aadaya. Pageka la aadaya aan isla aragno. Pageka la aadi doona waa pagekan ay ku qoran tahay student minus ama underscore add underscore basic underscore check PHP file noocaas oo kalena. Markii loginka wuu lahaa magaca noocaas oo kale oo checking ayuu mari jiray. Hadda kana waa maxay? Waa checking, waa la check garaynaya xogta loo dirayo MySQL. Iska tegi mayso, checking baa lagu sameynaya, miiskaa la saaraya. Failkaasaynu soo fureen. Failkaasaa muhiim inaynu isla fahanno maanta. Haddaba failkaas ayaa muhiima inaynu si fiican isula fahanno. Failka aan tago, failka waa kan, waa kan failka magaca aan u bixiyey ula bax ama magac kale ula bax haddaad doontid. Failka waa kaas weeyaan, waa kaas, waana kan hadda hortaada yaalla. Maxaa koodhka inagu cusub hadda? Koodh badan baa inagu cusub oo arki doona insha Allah. Waxna waa soo aragnay, badi koodhka waa soo aragnayba, badi waan soo aragnay. Kan waan isla garanaa soma? Connect.php waa failkii connectionkii qaabilsanaa ee PHP igu xidhayey, yani igu xidhayay MySQL-ka dhinaca allahuma salli ala sayyidina amba tagaba aan ku tusoba ee ku saabsanaa database-kayga iyo local hostiga iyo waxaa kii qabanayay, waa kii qabanayay. Soo ma jeed? Hore ayaan usoo dhigay, soma? Hore ayaan usoo dhigay. Kan waa soo baratay, soma? Waad garanaysaa, soma? Okay, kan marka intiisan kan marka kusoo baray iyo wuxuu qabanayay waaya. Xogtan oo dhan waxaan ka qaadan doonaa variablekan loo yaqaano data. Kaas ayaa anfacaya hadhowto, xaggaan la tegi doonaa insha Allah. Hadda sii xasuno. Okay, waxaan kale oo dhan waa soo wada aragtay. Student basic checkinka waa kan. Okay, ka waan soo aragnay, isla aragnay. Okay, tan waa maxay? Waa checking, waa check up, waa if. Maxaa la hubinaya? Halkan aan kuu qoro commentiga: if anyone click submit, haddii qof uu badhanka submitka uu click siiyo, execute this code, codekan kici. Markaa yani qofku markuu arday diiwaan gelinaya, markuu magaciisa iyo wixiisa qoro, markuu submit taabto, markaasuu codekan shaqaynaya, shaqadiisa bilaabanaysa. Oo codeka muxuu qabanaya marka? Waa ku soo baray. Kan eeg, full nameka magacan waxaan ka keenay xaggee? Magaca full nameka saa u qoran waxaan ka keenay, sorry, magaca halkan sare aan kuu saxo. Waxaan ka keenay formka loo yaqaano, formka lesson kama keenine, formka waxaan ka keenay loo yaqaano maxay? Student my underscore add underscore basic. Kaasaan ka keenay magacan full nameka. Oo haddaa xasuusta cashirka loginkan si fiican kugu soo baray, kugu soo xasuusiyey. Yani loo full nameka magacan wuxuu ku qoran yahay. Haddaan student add basic tago oo ah formka meesha qofku buu buuxinayay, waa kan. Halkan aan keenay nameka. Maxaan siiyey kan? Nameka full name ayaan siiyey. Soo jeed? Halkan ayaan keenay. Mala socotaa? Halkaasaan keenay. Waaya, full name kanna maxaan bixiyey? Email halkaasna ka keenay, email iyo password. Saddexa keliyan isticmaal, saddexa keliyan isticmaal. Halkan haddaan kusoo noqdo, waxaa laga yaabaa markii aan cashirka tijaabinayey, aan practice ku sameynayey, hadda kan linki oo kale arkaysa, sooma? Linki sax maaha magaca linki. Waxaa laga yaabaa casharka lessonka markaan sameynayey baan koodhkan isticmaalay. Dabeedna simple markaan halkan isticmaalayey, koodhkii baan soo copy garaystay, halkan kusoo shubtay. Dabeedna wixaan ka reebaan ka edit gareeyey ee markaa emergency ku baahan. Marka waxyaabaha haddaad aragtay magacyo aan meesha ku habboonan oo yaalaay, dee waan iska edit garaysa, waan fahmi karaa. Hadda linki maaha waxaan ka hadlaynaa, waa maxay? Waa email. Saa darteed email haddaan ka hadlayna, halkan email waa inaad ku qortaa, halkan waa inaad email tiraahdaa, halkan waa inaad email tiraahdaa. Waxyaabahaas markaa bedelo insha Allah, waa waxyaaba basic weeyaan. Kasaa ila soco insha Allah. Alaabana shortcut isticmaal. Haddaad fileka shayga mar isticmaashid, kaagaa siisa u isticmaal, just waxa isbedeli keliya bedelo, ma fahanti? Laakiin koodhka inaad from scratch ka bilowda qortid, waqti badan baa kaa lumaya. Way halkay ku soo celi. Markaa full name iyo email iyo password, saddexaasaan uga baahna. Iyo sidoo kale saddexa marka xaggee laga soo akhristay? Waxaa laga soo akhrisanayaa where formka marka qofku qorayo xogta, qofka full nameka wuxuu ku qoro ayaan leeyahay variablekan igu shub. Emailka qofka meesha lagu qorana, emailka igu shub, variableka emailka igu shub. Passwordka qofka ku qorana, variableka passwordka igu shub. User typekana waxaad ka dhigtaa maxay? Admin ka dhig. Mela socota ardayo?
Admin ka dhig. Haddaan ka dhigo student ka dhigo, waad fahmaysaa hadhowta qofka markuu galaa website-ka qaybtii ardaygaa loo furi doonaa. Haddaan halka admin ku dhoono dashboardka adminka ayaa qofku fur. Marka admin baan tijaabinaya. Marka admin ka dhigo insha Allah. Waa intaa marka halka samaystay. Marka maxaan sameeyey? Variable SQL ayaan furtay. Koodhkan waa taqaan, insert into maxay kusoo baratay koodhkaas? Ma xasuutaa koorska dhammaa MySQL ka ayaa kusoo baratay? Okay, marka isla halkan markasiis maxaa isbedelaya? Marka waxa isbedela keliya ku sharaxaya. Marka insert into tableka loginka ayaa marka wax lagu xog lagu shubaya oo create baa meesha soconaysa. Marka maxaa loo yeedhay? Student full name oo ku yaala MySQL ka yaala magacaas waa column magaca inoo yaalay. Student email waa columnka magaciisu ku yaalo, waxa weeyaan xagga databaseka MySQL-ka. Student passwordkan waa xaggaas meesha ku yaalo. Ha isku khaldin markaad formka samaynaysa. Hadda waan kala duduway oo formka full name baan ku qoray. Markaan formka magaca formka ula baxayay, kana email baan ku qoray, kana password baan ku qoray. Adaan ku inaan ku wareerin waan isticmaali karay inaan kuwana u baxayo student full name, student email iraahdo, laakiin waxaan inaan ku kala sooco hadhow khalad ku. Marka magaca halkan student full name kan magacan waa sida MySQL-ka ayuu qoraya. MySQL kan tegina, haddaad hal xaraf iska khaladid wax kuu soconaya ma jiraan. La soco. MySQL markaan tago magacu suu qoraya eeg, waa kan student full name ujeeda, student email, student password baan isticmaalaya. Soo jeed formka waan iskaga boodaya, ma isticmaalaya. Adoo hadhowto haddaan kuwan kutuso, adaa hadhowto kuwa xogta ku shubanaya. Taasi waa shaqa aad ku jimicsanaysa insha Allah. Waayo aan ka imaado. Okay, maxaa markaa ku daraya? Sidoo kale maxaan idhi? Student user typeka isna eg. Okay, halkaan ku fahansiiyo. Halkan waxaan idhi student full nameka wixii qofka lagu soo qoray ayaa imaanaya, student emailkana wixii emailka lagu soo qoray baa imaanaya, student passwordkana wixii passwordka lagu soo qoray ayaa imaanaya. Laakiin user type wax la yidhahdo oo admin ku qoran tahay, markaan formkii la buuxbuuxinayaan tago formkii hore ma ka soo helisid. Laakiin anu hadda maxaan ku qortay? Admin magacana halkan default baan ugu qortay, default baan ugu qortay. Dabeedna magaca adminka halkan aan ku qoray, magaca admin ayaa wuxuu toos u imaanaya halkan user typeka ayuu admin imaanaya, ayuu u yahaynaya. Okay, dabeedna maxaan nidhi intaa marka halkaa idhi mid walba waa ku beega. Markaa student full nameka waxa lagu shubayo waa wixii uu hayo variablekan full nameka uu hayo ayaa lagu shubaya. Student emailna maxaa lagu shubaya? Variableka emailka wuxuu hayo. Student password maxaa lagu shubaya? Password wuxuu hayo. Type maxaa lagu shubayaa? Kan typeka wuxuu hayo. Hore fahan sooma beste. Waxa maxaa kaloo kugu cusub? Casharada waxa badi waan soo wada aragnay. Just waxa kugu cusub keliyan xooga saari doona insha Allah, si muuqaalku uusan aad ugu dheeraan, ardaygu uusan ugu cajisin. Oo ogahayo ardaygu wuxuu jecel yahay muuqaalka daqiiqadiisu yar yahay. Hoos anaad hoos maxaa yaala haddaba? Wax kale ma yaalaan haddaba. Resultgan ayaan samaysanaya variablekan, waxaana ku shubayaa datadan oon ka keenay xaggii connectionka iyo SQL-kan oo aan ka keenay hiya ka keenay xogtu hayo. Dabeedna maxaan leeyahay? Check mounts if haddii baan leeyahay. Haddaba check garee haddii resultiga waxa ku jira ay xaalku sax noqdo, registration successful ha soo baxo, message ha soo baxo. Soo jeed kan waa iska comment, waa iska edit garayn kartaa. Sidoo kale locationkan ha la aado isla lesson add.php ha yimaado, isla meeshiis ha yimaado. Okay, kan yuusan ku khaldin koodhkan, meel kale aan kasoo copy garay xilligan uma baahnin kan intan commentigaas yuusan ku khaldin, control s aan ku idhaahdo. Okay, successfully shaqadaas hay dhacdo. Waaya haddii markaa shaqadaas dhacdana pageka login waxaan leeyahay lesson add-ka ahna ha istaago meesha cashir ku darista. Oo lesson add muxuu ka doonayaa? Lesson add inuu aado maayo, waxaa la rabaa inuu aado maxay? Student add pageka inuu aadaan ayaan rabay. Okay, waaya waa u noqon doonaa insha Allah. Elsahna maxaan leeyahay? Registration fail. Haddii kale oo waxaan aan qoray ay khalad yihiinna, registrationkii waa lagu gool daraysta, message ha soo baxo. Bal intan aan tijaabino, hal qof aan tijaabino, hal qof aynu waxaanan ka sheekeyno, bal aan tijaabino wax dhaca horta, bal aan aragno. Control C taabo, website-ka kaale. Hadda laba qof keliya haystaa soma, qof saddexaad oo admin ayaan diiwaan gelinaya. For example, tusaalahan halkaan aan iska imaanaya, aan refresh idhaahdo, waan joogaa. Waxaan leeyahay full name see kasoo qaad, waxaan leeyahay Mohamed Qowdhan, ardaygaasoo active ah, admin oo muuqda aan diiwaan geliyo. Emailkiisa waxaan leeyahay waxa weeye, waxaa leedahay waa qowdhan tusaale ahaan @gmail.com. Passwordkiisa waxaa leeyahay 12345, example baan ka siisanaya. Dabeedna waxaan leeyahay submit. Messagekii maarata registration successfully, waxaad ku oran kartaa waad guulaysatay, waad diiwaan gelisay ardayga, waxaad ku qoran. Dabeedna waxaan leeyahay marka okay idhahdo xaguu geynaya? Okay, markaan idhaa xaguu keenay? Lesson at PHP buu keenay, arday cashar diiwaan geli buu keenay. Si uusan kan ii keenin hadda qof kale raba inaan diiwaan geliyo, dee ma inuu kan ii keenin ma rabin. Maxaan samaynayaa? Aan log out idhahdo, aan ka baxo, aan tijaabiyo mar kale aan soo galo. Aan leeyahay for example 12345.
Student arkan aan imaado, waxaan leeyahay warniyow intaan aan u baahanahay inuu igeeyo markaan qof diiwaan geliyo. Control C baan leeyahay, mawjida. Dabeedna halkan ayaan iska imaanaya, dabeedna halkan intan ayaan bedelaya, control V ayaan leeyahay, dabeedna waxaan leeyahay control S, mawjida, control S. Kadib haddaan hadda qof kale aan diiwaan gelino, okay, qof kale aan diiwaan gelino, aan idhaahdo for example add, for example waxaan diiwaan gelinaya arday la yidhaahdo Axmed Obsiye, arday isna aad u dadaal badan, masha Allah. Aan soo qaata ardaygaas, aan idhaahdo emailkiisu waa obsiye@gmail.com, password 12345 aan iska soo qaato, dabeedna aan idhaahdo submit, aan taabto. Success, loo diiwaan geliyay ardaygaas. Soo jeed, laba ayaan diiwaan geliyay, meela socotaa? Okay, laakiin xaguu i keenay? Isla pagekeygii markaa student registration page ayuu keenay. Soo jeed, marka koodhka waan kuu sheegay. Marka waxaan qabanayay, inkastoo weliba waqti u dhexdhexeeyay, waxaa laga yaabaa inaan koodhka kasoo kala copy garaysto, midaan sameeyey aan kasoo qaato mar kale. Marka meela noocaas haddaa aragtid iska edit gara ku soco insha Allah. Kaana waxaan filaya inaad si fiican ardayo aad ila fahantay ayaan rajaynaya. Waaya, intaas marka intaas ayaan kana kaga baxay. Marka shaqadaasi qaabka ardayga loo diiwaan geliyo waa intaas. Waaya, aan eegno databasekeeni, dadka aan save gareeyey ma tageen? Halkan nimaadno, aan iraano isaga laftigiisa refresh, ama halkan baan isaga dhufto. Waa kuwan afartii qof, ma jeedaa? Labadii qof qowdhan waa kan. Godkan student phone maadaama waxba aan gelin zero buu ku tuurtay, maadaama integer uu ahaa. Obsiyan wuxuu ku tuurtay zero buu ku tuurtay, integer buu soo jeed buu ku tuurtay. Student month maadaama integer ahayn zero buu ku tuurtay. Kuwan student course maan isticmaal sidoo uga tegin moosan maanan buuxin, soo jeed, maanan buuxin, soo jeed. Markaas meela socota ardayo kaas. Waaya, okay, labadan qof data typekii aan u dirsaday may hayaa? Aan xagga dambe tago, aan xaggan tago. Yes, way hayaa, soo jeed, way hayaa labadaba. Okay, way hayaa. Okay, aan qofkan ma furi karayaa websiteka? Aan tijaabino, aan idhaahdo see ka soo qaad mid kamida aan tijaabino. For example, emailkan u sameeyey qowdhan kasoo kan maahan, qowdhan aan tijaabino inaan furi karno. Control C aan copy garayso emailkiisa, aan iska imaado halkan websiteka, aan idhaahdo log out, dabeedna aan qowdhan tijaabino. Emailkiisa aan ku qoray password 12345 aan idhi. Dalaq ma ujeeda arday magaciisa kaleer maya? Okay, arday kale aan tijaabiyo, arday aan tijaabiyo. Okay, see u tijaabin karaya? Arday kale aan idhaahdo for example user typekiisa waxaa ka dhigtaa student. Halkan ayaan ka bedelay. Hadhowto haddaad laba form baa la kala isticmaali doonaa marka dadka la diiwaan gelinayo. Haddii admin la diiwaan gelinayo waa in user typeka admin laga dhigaa, haddii arday la diiwaan gelinayana waa in user typeka student laga dhigaa. La soco. Qof kale aan hadda tijaabinaynaa, waxaan leenahay for example add arday kale aan soo qaato, ardayda fagaxda aan soo qaato, Warda, ardayda Warda leedahay aan soo qaato. Email aan idhaahdo warda@gmail.com, @gmail.com aan iska idhaahdo, password 12345 aan idhaahdo. Ardaydaas wardeed Warda aan save garayno, submit aan idhaahdo. Arday badan baa horta fagaxa, maasha Allah, dhammaantood ardayda dhan waan salaamaya, laakiin saddex arday aan soo sub aan okay idhaahdo. Aan database ka tagno, aan idhaahdano browse ama refresh. Dabeedna ardayda Warda waa kan uu save garayay. Koonaha dambe aan tago, waa inuu xagga dambe student ugu save garaya. Yes, student. Haddaan website ka xidho, aan idhahdo log out, aan idhahdo Wardaan gelinaa, warda@gmail.com 12345, waa inuu qaybta studentiga ardayga student dashboard waa inuu furaa, uusan dashboardkii kale uusan geyn. War ardayo meega haysaa haddaba? Intaa meega haysaa? Ya, waxaan filayaa si fiican fahantay. Ku raaxaysa haddaba, practice fara badan samee. Haddii wax kugu adkaadaan ku celceli, waqti badan geli. Korarka qaar intaad masaxidid mar kale tijaabi, wax kala bedel, columnyada kala bedel, ku raaxaysa insha Allah. Haddii aad u caalweydid, qolka ardada ay ku jiraan soo dhig su'aalahaaga, barta YouTube-ka ama website-ka commentiga kusoo qor wixii kugu adkaada, waad nala soo xiriiri karaysaa insha Allah. Ardayo, intaasan kana kusoo koobayaa. Halkaana waxaynu ku xalinay waxa loo yaqaano C oo ah create, inaan abuurno database, yani xoggeyno tablekeena ayaa naga dhamaatay. Intaan muuqaalkan ka ku xiga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa ballankeena waxbaro shaqayso waarmaysa warkaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.